War degdeg ah, daawadayaal, dhammaan xubnihii xisbiga GSP ee Baydhabo fadhigooda oo ahay oo saaki lasoo musaafuriyey, qaarkood diyaarad ayaa lagu soo raray, halka qaarka kale ay baawuro kusoo baxsadeen. Baydhabo istaagtaag xoogan ayaa ka jira. Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo garabka helaya ciidanka beesha Hariin ayaa Baydhabo xoog kula wareegay. In ka badan 2000 oo askari oo beesha Hariin ayaa Baydhabo timid, islamarkaana qayb ka ah gulufka lagu taageerayo Mukhtaar Robow. Barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa beesha Raxweyn oo gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo booday, kuna leh na dhaaf oo meel noomood. Waxaan leeyahay GSP waxaa iskale Hawiye, Hawiye ayaana maamulo, sideen ku aqbali karnaa? Barnaamijkeenu qodobada iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa. Subax wanaagsan saaxiib yaal, ka mid noqon saaxiibadeena ugu xiran muuqaalka, meel dheer gaarsiiyi channelka, subscribe soo dheh oo inoo raac safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe, gabaleelkana fursay kusoo gaaraan muuqaaladeena xiga. Haddii aynu ku bilowno Baydhabo, waxaa lasoo warinayaa in istaagtaag xoogan uu ka jiro, islamarkaana beeshii Raxweyn ay gebi ahaanba uu ka soo booday oo ay diidan yihiin xisbiga GSP ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Saacadihii u dambeeyey, shalay ilaa iyo xalay saqdi dhexe, waxaa lasoo warinayaa in gudaha magaalada shirar waaweyn oo lagu soo horjeedo Hawiye iyo xisbiga GSP ba ay ka dhaceen magaaladu, islamarkaana la leeyahay annagu waxaan nahay beel, maamulkan weyn ayaanu leenahay, noo tali maayo Hawiye oo deegaankeena ha inoo dhaafo, iyadoo loo sababaynayo in GSP oo dhan uu Hawiye iska leeyahay, halka xubno kale ay u soo jeediyeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu u sameeyo madaxweyne ku-xigeen oo lagu doonayo in awoodooda iyo madax banaanadooda lagu wiiqo, islamarkaana ay ku yeelan waayaan saameyn xoogan. Aadan Sheekh Aadan Madoobe Muqdisho ayuu ku sugan yahay. Waxaa lasoo warinaya in garoonka Shaati Gaduud loo diiday inuu ka dego. Maalmihii lasoo dhaafayna ninkani waxa uu joogay Muqdisho oo madaxweynaha ayuu kulamo la lahaa. Hase ahaatee waxaa leeyahay hadda diyaaradihii soo aadaya Baydhabo ma lasoo qaadi karo. Amarkaasina waxaa bixinaya xubno aada ugu dhow Mukhtaar Robow. Waxaa leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guuldarrada siyaasadeed ee weyn waxay soo gaartay markii uu kasoo tagay Mukhtaar Robow oo uu Baydhabo kaga soo tagay. Hadda ninkani gurmad siyaasadeed oo xoogan iyo mid ciidan ayuu helaya, waxaana taageeraya dhammaan beesha Hariin. Waxaa leeyahay beesha Hariin ayaa guul siyaasadeed iyo mid military gaartay, waxa ayna ka adkaatay dhammaan reerihii dagaalka kusoo qaaday iyo sidoo kale ciddii isku dayday inay xoog u sheegato. Waxaa leeyahay muddo dheer kadib ayay kusoo laabteen magaalada Baydhabo, kadib wadahadal dheer oo ay la galeen xubno ka tirsan beesha kale ayaga ay walaalaha yihiin ee ay iskala soo jeedaan Digil Mirifle. Waxaana ugu dambeyn laisku afgartay in ay Baydhabo yimaadaan oo ay siyaasadooda ka shaqeeyaan, islamarkaana ay taageeraan siyaasiga markaasi ay doonayaan inuu fadhiisto xukunka. Waxaa lasoo warinayaa in Mukhtaar Robow uu qeyb lixaad le ku leeyahay soo celinta ciidankan iyo in lagu soo celiyo magaalada Baydhabo, islamarkaana wadahadalka uu qeyb weyn ka lahaa. Weliba markuu Baydhabo imaanaya uu yidhi nin qori haysto xabsi ma galo ama ma xirmo, walaalaheen gadoodayaan laga daba tegin, waxaa lagu soo celinayaa wadahadal. Hadda Awdiinle ayay kasoo tageen, Baydhabo ayay yimaadeen. Waxaan la leeyahay hadda waxay qeyb ka yihiin gulufka siyaasadeed ee Baydhabo. Waxaa lasoo warinayaa, daawadayaal, in kacdoon xoogan markaani laga abuuray gudaha magaalada Baydhabo, islamarkaana looga soo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu doonayo in xisbigiisa dhan looga saaro magaalada Baydhabo. Siyaasiyiintii uu Lafta Gareen ka tagay ee la shaqaynayay oo wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano isugu jiray iyo sidoo kale dhammaan xubnihii saaxiibada la ahaa ayaa waxaa leeyahay hadda waxaa lagu amray inay magaalada isaga baxaan. Oo waxaa leeyahay Hawiyuhu haddii maamulkii Lafta Gareen uu baxay, anagu weli Raxweyn ayaa nahay, Digil Mirifle ayaanu nahay, annaga ayaa heshiinayno oo maamul dhisanayno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kama yeelayno in wixii uu rabo uu naga samaysto, islamarkaana uu yidhaahdo aniga ayaa idin talinaya. Waata haddaba daawadayaal, waxaa leeyahay durbadiiba odayaasha dhaqanka ee beelaha Raxweyn ama beelaha Digil Mirifle waxay yidhahdeen, isku raaceen in gebi ahaanba aan la taageerin siyaasi GSP ku jiro. Mukhtaar Robow hadda waxa uu si cad ama meel fagaaraha ugu sheegay in Koonfur Galbeed ay tahay ay madax bannaan tahay, maamulkani ay reer gaara leeyihiin oo aysan ahayn wax Soomaali weyn dhan uu ka dhexeeyo, islamarkaana aan loo tali karin oo aan xoog lagu maamuli karin. Weliba waxa uu ahaa shaksiga sida gaarka ugu saameynta badnaa markii laga degayay garoonka Shaati Gaduud, xitaa madaxweynaha soo dhaweyntiisa ka saameyn badnaa. Ogow, madaxweynuhu markay military iyo buuq soo dhaweynayeen, ninkani garoonka Shaati Gaduud oo dhan ayaa jaam noqday, reer Baydhabo oo dhan ayaa usoo baxay. Waa nin halgamaa ah, islamarkaana deegaanka aada loogu jecel yahay, weliba laga taageero. Waxaa lasoo warinayaa marka in hadda uu ka faa'iideysanayo saameyntaasi siyaasadeed Oo uu doonayo inuu qabto maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hore madaxweynaha waxaa loogala taliyey inuu iska ilaaliyo xubno uu ku jiro Mukhtaar Robow oo uusan kaga soo tegin magaalada Baydhabo, islamarkaana hore uu usoo kaxaysto. Madaxweynuhu hadda markii federaalka la yidhahdana 32 maalmood ayaa u hartay, halka maamuladii kalena ay kusii kacayaan oo Galmudug doorasho ay qorsheynayso. Barnaamijyadan xag ayaan ku eegi doonaa, halka Koonfur Galbeed hadda ay buuq xoogan ka taagan tahay. Weliba madaxweynuhu niyajab siyaasadeed oo xoogan ayaa ka muuqday hadalkiisii ugu dambeeyey oo uu ka jeediyey wasaaradda gaashaandhigga, isaga oo sheegay in markaani uu aada ugu walaacsan yahay xubnaha mucaaradka ah ee baraha bulshada u taagan. Madaxweynuhu waxa uu dhibsaday hadaladoodu, kawar hadday ficil u bedelaan oo ay Muqdisho geesaha ka fadhiistaan. Waxaan leeyahay waa dhibaato iyo saameyn xoogan oo soo gaaraysa, islamarkaana madaxweynuhu uu wax ka qaban la'yahay ama xal uusan u helin. Weli waxaa lasoo warinayaa in ay u dhiman tahay hardan siyaasadeed oo xoogan. Haddii gacanka hadal ay gaarta Baydhabana, madaxweynaha looga gacan kaa kara mar kale, maadaama ciidamadii xoogga dalka ee halkaasi joogay reer ahaana looga awood badan yahay, oo shalay markay meesha qabsanayeen reer ayaa hor socday oo qabiil ayaa lagu dumiyey Lafta Gareen mooyaane ciidan xooggan laguma duminin. Sidaa awgeed haddii hadda marka la dagaalamo beesha way adkaa kartaa ayaa la leeyahay. In hadda lasoo geliyey miidana in GSB uu la wareegay Koonfur Galbeedna, waxaan leeyahay ma aha arrin ugub ah, waa arrin hore loogu soo fikiray oo madaxweynuhu hore uu soo qorshaystay. Sidee u aragta adiga muuqaalka? La garay channelka subscribe sorry. Waxaan ku wadaagayaa muuqaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Markay rajo beelaan waa mushkilo, laakiin gabdhaha Koonfur Galbeed ee caawa halkan fadhiya inay rajo aada iyo aada u weyn qabaan ayay muujiyeen, waana guusha bilowgeeda waaye. Qofku inuu rajo leeyahay oo wax uu rajaynayo oo uu hiigsanayo in ay jiraan. Marka runtii waa ku ammaanaa, waana ku bogaadinaa. Insha Allahu waxa aad ku haminaysaanna Ilaahay idankiis waa helaysaan haddii Alla yidhaah. Sanadkii 2012 markii kumeelgaarnimada laga baxayey ee aniga la i doortay horaanteedii, waxaa la ansixiyey oo 850 erge ah oo bulshada qeybaheeda kala duwan oo dhan iyo gobollada iyo deegaanada dalka oo dhan isaga yimida ee ansixiyeen dastuur kumeel gaara oo muddo kooban in lagu sii dhaqmo si dastuurka rasmiga ah inta loo helayo. Horta 2012-kii waxaa kasoo wareegtay 24 sano. Heshiiskaasna dastuurka inta badan waxaa ku qoraa baarlamaanka sagaalaad, baarlamaanka soo socdo, baarlamaanka kale, baarlamaanba baarlamaan usoo dhiibaayey, maanta uu soo gaaray. Dastuurka sida dib loogu eegaayo oo loo hagaajinayo asagay ku qoran tahay. Waagaasaa laga heshiiyey. Haddii dib loo fiirinayo dastuurka saana dib u eegistiisa saan waa maqlayseen dhammaanteen. Mugaan nimaadaba meesha soo istaagnaba dadka hortiisa ballanqaadka aan qaadayna, waxaa kulligan aan ka sameyn inaan dhahno dastuurka waa dhammaystiraynaa, waa hagaajinaynaa, dib u eegisaan ku samaynaynaa. Laakiin maxaa dhaqan ahayd 2012, 2012-ki markaa aniga la i doortay, tii ku xigtay doorashadii ku xigtay 2016-kii ahayd, tii ku xigtay 2021, 22 ay ahayd. Dhammaan waxaa dhacayay marka laisku yimaado talada in la yihahdo dastuurka kumeelgaarka ee maanta aan ka guurnay doorasho qof iyo codow qoraay, xisbiyow qoraay, ma aha wax cusub oo hadda lasoo ikhtiraacay ma aha. Laakiin mar kasta intaa isku nimaadana dastuurkan maya hadda suurtagal ma ahane, meel noo dhiga oo aan balbal aan heshiis siyaasadeed aan gaarno, aan heshiino dastuurka meelaha inta iska dhigno, aan banaanka inteena yartaa 5, 10, 15 waxa aan nahay intaan isku nimaadaan wax ku heshiinaa. Waa dastuurka banaankiisa. Termka kalea la gaaraa sidii oo kale dastuurka intuu yaallaa muxuu ahaay ku qabsan maayo, gacno ma laha dastuurka, warqado waaye. Dadkii inay gacmo u noqdaan la rabayna dadka saas yeelaya waaye. Waa soo yeelnay, aniga qaybaan ka ahay mar mar mar, laakiin waxaan islahay markaas sanadkii 2016 bilowgii February 8-deedii 2017 markii aniga doorashadii aan waayey, waxaan ka tegey dukumenti qoran oo sheegaya sida loogu gudbaayo dastuurka cusub, sida doorashada dab loogu gudbaayo, sida looga gudbaayo nidaamkan dheeraaday ee hakashada badan. Laakiin nasiib darro waxba kama suuraabin. Hadda intaan joogay 2022-kii ayaan xafiiska imiday. Bilowgii 2023 waxaan u yeernay dadka siyaasiyiinta ahay oo dhan, madaxweyne hore, ra-iisul wasaare hore, wasiir hore, hebelow hebelow hebelow.
Annagaa tikidha u dirnay, diyaaradaan usoo qaadnay, hoteelaan dejinay. Waxaan dhahnay warniyaw, waxaan u sharaxnay aragtideenna dalka dhinaca itijaaha inuu u socdo aan rabno, teeramka noo inta sanadaha noo dhiman waddadaasaan rabnaa inaan qaadno, waxaasaan rabnaa inaan sameyno, sidaanaanaan rabnaa inaan u sameyno. Waa laga dooday, anigaa la fariistay, ra-iisul wasaaraha la fariistay, aa shirka kasoo qayb gala mar dambe yimiday, labada guddoomiye ee labada aqal ee baarlamaanka u imaadeenaa la fariisteen. Meeshaan ka bilownay waa hadda bilowgii 2023 waay, bilaan joognaa xafiiska mugaas. Intii ka dambeysana shirarku waa socdeen leh, gooni gooni, gaargaar, si kastaa lasku. Marka hadda u dambeysay 2 bilood oo xiriir ah ayaan wadnay shirar. Doorasho dadbanaan rabnaa, dastuurka kumeel gaarka ahna loo dhaafo, meeshiisaa joogo. Intaasaa akhyaarta in badan oo kamid ah yaa isla keeni weyne. Markii dambe markaan arkay waxaan dhahay doorasho dadban maan rabnaa? Haa, dastuurkaana loogu qoro. Dalkan doorasho dadban lee ka dhacay, doorasho qof iyo coda ma jirto, dastuurkaana loogu qoro. Maya, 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 laguma qori karo waxaas, dastuur laguma qori karo. Haye, 4.5 amaan ka guuraynaa mustaqbalka? Maya, 4.5 lagama tegi karo, ayadana dastuurkaana loogu qoro. Maya, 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 ceeb waaye, laguma qori karo. War waxa ceebta ee xun ee aan ka xishoonayna inaan documenti ku qorno, waay aan dadkeena ugu dhaqaynaa? Dadkeenna maxaan ugu dhaqaynaa? Waaba xun yihiin inayna fiicnayn oo laga fiican yahaan sheegaynaaye, waa garanaaye. Waxa ka fiican ee qalbiga noogu jiro maan ku dhaqna dadka, oon documentigan ugu qorno, ficliyan aan u samayno. Horta doodaha taagan intaas waaye. Annaga go-aanaan gaarnay, Ilaahay hortiis ummadda wixii aan ka ballan qaadnay inaan fulino, wixii aan kari weyno, awooddeenu ay gaari weydo waa halkeeda, laakiin inaan fulino. Doorasho qof codaan ballan qaadna waa fulinaynaa, dastuurka in la dhamaystiraan ballan qaadna waa fulinaynaa, Ilaahay idankiisa. Dadka Soomaaliyeed fursad inay helaan waaye dadka xukumaayo ay ku doortaan iyagu, gabadhaanaa fiican, wiilkaanaa fiican inay yidhahdaan, kanna ma fiicna hanalaga reebo inay yidhahdaan. Laakiin maalin walba qof loo soo qabtay oo loo keenay, nin anigu ii fiican yahay aniga aan leeyahay oo aan dadka aan u fiicnayn, waxoogaa arrintaasi waa arrin aad iyo aad u dhib badan oo ummadda Soomaaliyeedna caqabad ku noqotay oo inay ka gudubtay u baahan tahay. Waa Ilaahay idankiis markaan ma markay ka gudbayso waaye. Dalka doorasho qof iyo coda inay ka dhacdaa rabnaa 58 sano ka bacdi, 2026 haddii la galay, 58 sano. Meeqo qofood ah 58 sano ka hor coday kartayaa inta joogto? Hadday joogeenna xataa ma codayn karin, waa yaraayeen, waa da yaraayeen, da-dii codaynta ma gaarin, saas camalay ahayd. Maanta marka markii la bilaabayey diiwaangelinta dadka codaynayo magaalada Xamar, xaafadda Shangaani iyo Xamar Weynaa laga bilaabay. Ko islaan hooyo ah ayaa soo qaadatay kaarka, markaasay soo hor istaagtay miidiyaha. Waxay dhahday aniga 60 sanaan jiraa, weligay ma codaynin. Macnaha 57 sano, 58 sano kahor, 3 sano, 4 sana jirtay, weligay ma codaynin, waa codayn doontaana weligay isma dhihin. Laakiin kaarkii intasaa soo bixisay maanta waa kaas kaarkaa soo qaatay, Ilaahay ha igu simo maanta la codaynaayo, cimrigayga ha gaarsiiyo. Meeshaasaa marka ay joogto, war ummadaha asaageenna ah ee dariska nala ah ee Yurub degan ee Asia degan ee faraha badanne sida ay u nool yihiin inaan u noolaano maxaa diidaayo? Dadka kama liidano, waa u fiicannahay, dalka ugu fiicanaan qabnaa, dadkeenna dadka ugu fiican waaye, wax walba waa ku fiican yihiin dadkeenna. Ganacsi hala galo waa ku fiican yihiin, wax hala barto waa ku fiican yihiin, hala dhoofo ee adduunyada hala soo maro waa ku fiican yihiin. Wax walba maxayna ugu fiicnaan karin siyaasaddan, siyaasad dimuqraadi ah oo la yaqaano. Maantaan odayaasha dhaqanka anaa uga sheekeynaya campaignkii councilska Xamar markuu socday, dhallinyarada ay xisbiyadu ay ololaha wadeen oo ay albaabada garaacayeen, ay lahaayeen muxuu ahay cod hana la siiyo. Yaa gabdho iyo wiilal dhalinyaro isla socda albaab garaacin, islaan hooyo ah ka furtay. Haye, maxaa rabteen? Waxaan dhaha hooyo, waxaan rabnaa xisbigaanaan nahay, calaamadeena saanay u taallaa.
Codkaagaan rabnaa iyo dadka gurigan ku nool codkiisa. Haye, oo markaas haddaa codkayga idin siiyo, mas-uulaan noqonaynaa, deegaankaan mas-uul ka noqonaynaa, kan haye, maxaan idinka dheefahay dhahda codkayga haddaa idin siiyo? Dhallinyaradii waa isfiifiiriyeen. Guriga ay degan tahay horteeda ayaa waxaa ku taallo god dheer oo biyaha roobka uu qoday yaa ku yaallo. Marka gabaraa hadasha, waxay tahay, hooyo, haddaa codkaaga na siisid oo na dooratid, godkaanaan kaa hagaajinaynaa, gurigaaga hortiisa godkaan maku oolaayo. Bas saas haddaad ma hagaajinaysaa, bas codkaygana waa siinaysa, guriga waxa joogana waa xisbigiin ah, waa kana warqadihii siiyeen, waa ka tageen. Gadaal mugay tageen, waa iswarsadeen dhallinyaradii, dibay isugu noqdeen. Waxay dhaheen, maxaan u sugaynaa marka nala soo doorto? Hooyadaas inta ayna weydiisa waaba yartee. Horta inta isku tageen ay godkiina dhiseen, biyo mareen u sameeyeen, gurigeeda hortiisana interlock dhigeen. Simbal ayagaa jeebkooda ka sameeyey intaas. Markuu qofkaas mas-uul noqdo oo dhaqaalo dowladeed iyo dhaqaalo dadku leeyahay uu helana, inuu halahaas ku sameeyo wuu gartaa. Marka waxaan rabnaa dadku sida ay siyaasiyiinta, xildhibaanada idin matala ma taqaaniin, goormaa idinku dambeysay, weligiin ma idinla soo fariisteen, wax ma idin weydiisteen, wax maxaa siyaasadda saas kuma shaqeyso. Waxaan rabnaa dadka siyaasiyiinta ah, dadka kama weyna, dadkay ka yimaadeen, dadkay ka tirsan yihiin, dadkay u baahan yihiin. Inuu baxo oo inta ka baxo ninka, maxaan ku irahdaa, degmadan Baydhabo degmo ahaan iyo ama baarlamaan federaal in laga doorto hadduu rabo, magaaladan inuu yimaado oo dadkii u coday lahay oo la hadlo waayo, ka baryo, weydiisto cod, ballanqaad u sameeya, haddaa i doorataan ABCD aan ka shaqeynaysaa ku heli oo baxo oo tuulooyinka inta ka baxa oo Awdiin la tago, xagga u dhaqaaqo oo maxaan ku rahay 20 Jir uu tago, inta uu ka baxo oo Tawfiiq tago oo dadka uu u tago oo la hadlo waayo, oo yiraa codkiina isiiya, meeshaan ceelka qodaa, codkiina isiiya, muxuu ahaay, MCH gabdhuhu ku umulaan, ilmahana laga tallaalo aan inta ka sameynaa, codkiina isiiya, heesaan kan kanaan kasoo shaqeynaa inuu yidhaaho. Marka waxa aan rabno waxaas waa dad lala xisaabtamo oo ayaguna dadkooda u adeega waayo. Waxaan rabno kow, ha is abaabulaano, gabdha ahaan ha isu abaabulaano. Labo, ha xisaabtamaano, yaa maslaxadda haweenka haayo, yaa tii dan yar ah danteeda ay ka dhex aragtaa, yaa tii aqoon lahayday aqoonteeda si ay ugu shaqaysan karta ay ka dhex aragtaa, yaa tii maxaan ku rahaa xanuunsan ama muxuu ahaay hooyo ah ee ayada iyo caruurteeda masaalixdeeda ay ka dhex arkaan, yaa u taagan, yaa cod u noqon kara oo u hadli kara oo codkooda meel una gaarin gaarsiin kara. Qiimeyn sameeya. Fursadda annaga waa idin keena, laakiin dee maxaa la yidhaha, faraska biyaha waa gey kartaa, laakiin ma cabsii kartid asaga inuu cabo waayo. Fursaddii waa idin keenay gabdhayahow, laakiin adikaa laydinka rabaa inaad maxaan ku irahda aad ku ciil baxdaan ood codkiina aad ku meel martaan. Xabad ma aha, madfac ma aha, qora dhashiikaa ma aha, maxaan ku irahdaa, codkaaga waaye sanduuq meel inta la gashay, adigii Ilaahay basa og waxaad calaamaysay, qof kaloo oga kuu jeeda male. Adiga iska kac marka, adaa isku fadhi sidii gabar yahay, iska kac adiga, mustaqbalkaaga ka kac. Taas haddaan intaas uga baxo, taas waa saas. Doorashada Ilaahay idinkiis waa imaanay. Koonfur Galbeed meesha ugu horreysay doorashada ka dhacday naqanay. Ilaahay idinkiis mid fiican oo qurux badan oo tii Muqdisho aad ku arkayseen oo kale ah ka dhacayso, oo ammaan leh oo nabad leh oo qajajicis iyo hiritaal iyo qashqashaad iyo cabsi aan lahayn ayaa ka dhacaysa Ilaahay idinkiis. Taas meeshaan uga waxaan usoo noqonaa duruufaha Koonfur Galbeed ee hadda taagan. Wanaag iyo walaaltinimo iyo calool furnaan iyo soo dhawaan, soo dhaweynaa laga rabaa dadka inay la yimaadaan. Waa la imaanayaan. War annagu dowladda federaalka haddaan nahay waa idinka dhex baxaynaa, waa idinka tegaynaa. Ninkaas hogaamiyaha oo muddo kooban, bil miya, 2 bil miya, wax lamid ah joogaya ilaa laga dooranayo hogaankii Koonfur Galbeed waaye, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii jamhuuriyadda waaye, xafiiskiisa u baahan, shaqadiisa u baahan, meeshaanuu joogaa. Midda kale, dib u heshiisiinaan rabnaa, in la heshiiyaan rabnaa. Dadka farqahooda layskuma xirxiri karee, qulubtooda laysku xiraa. Dadka haddii qalbigooda wax ku kala jiro wanaag, dadka ugaarsada maxay dhahaan? Uurkooliya ugaarsado. Waxaa la yihahdaa haddii dadka Ugaarsanaya ee saaka inay ugaar doontaan rabo, qalbiga ay wax isugu hayaan, ugaar xataa ma soo helayaan maalintaas. Marka annaga oo dowlad inaan dhisna rabno, haddii aan qalbiga wax isugu hayno, dowlad ma dhisi karayno. Qalbigeenna horta inaan nadiifino oon iscafino. Xumaantii, xanuunkii, wixii dhacay lama iloobayo, laakiin waa la cafinaa. Ilaahay hortiisaa loo cafinaa, wanaagga iyo soomaalinimadaa loo cafinaa, mustaqbalku inuu qurxoonaadaa loo cafinaa. Shalay wixii dhacay, ninkii naga dhintay, kii la xiray, kii la dharbaaxay, kii la caayay, ma soo celi karno isdhan. Shalay wixii dhacay waa dhaceen, waa tagteen, ma soo celi karno. Laakiin haddaan shalay hibashadeedii aan ku jirno, berriya haddana shalay naga noqonay, berri dambaa haddana shalay naga noqonay, maalin walba. Markaasaa maalin walbana qoomamo iyo shallaa iyo ciil aan la meel joogina. Wixii shalay aan iska dhigno. Oktoobar 5-teedii, 4-teedii mar ahayd maaqaana, aan inta imiday magaaladan, meel yar oo intaan fadhiisano odayaashii dhaqanka aan kula shiro oon kula aan weyne. Qoraxdaasaan istaagnay, derbi aan maro yaroo walanba ah saan inta loogu xiraan hor istaagnay, dadkana qoraxday taagnaayeen. Waa un wada hadalna, waa ka soo tagnay. 2016-kii, markaas 2012-kii waay, 2016-kii aan imiday Shariif Xasan Sheekh Aadan oo madaxweyne ah, xafiis weyn leh, xafiiskan odayaasha isugu nimiday. Allah u naxariistee Malaaq Malabow aan weydiiyaan. Malaaq Malabow, waxaan ku warsana, odayaasha dhan waa fadhiyaan, asiga odayaasha, Allah u naxariiste, Xasan Shuree, akhyaartii hore o dhan waa fadhiyaan. Waxaan dhahay, Malaaq Malabow, maalintii ugu horreyso meeshaan isku aragno goorma ahayd? Meeshaas intay joogno iridaa roogno. Haye, magaaladan mar walba waa dhahaa, magaaladan Digil iyo Mirifle waa ku noolaayeen 1000 sano ka horaa. Deegaankan ama magaalaha ahaate ama baadiyaha ahaate ay deganaayeen. Magaalo iyadoo ana waa deganaayeen boqolaal sano, haddayna 1000 sano dhammeen. Xafiiskan xafiis weyn oo miis weyn loo afar eer ku dhishay ku shidan tahay oo qaboobaan dhex fadhinaa. Hal xafiiso sidaanoo kale ah maxay u samaysan waayeen? Xoola waa haystaan, dhal waa haystaan, farsamo yaqaano wax dhisa waa qabaan. Hal xafiiso sidaanoo kale ah odayaashiinan aa isugu timaadeen, maxaa loo sameey waaye? Waa la isfir, waa la sameey waaye. Waa anaa u sheeg, waxaa loo sameey waaye mataqaana haa, oo kana loo sameeyo dowlad waaye, dowladnimada waaye. Xafiiskan dowladnimada lagu helay. Hadday dowladnimo jiri lahayn, qoraxdana isku warsa lahayn iyo geedaha hoostoodan taagnaa lahayn. Marka sideedaba waxaa laydinka raba waxay tahay dowladnimada inaa ilaalisaan, maamulka iyo dowladnimada inaa u hiilisaan. Midka mas-uulka ee jooga hadduu qado waqtigii, waqti uu leeyahay, waqtigiisa markuu dhammaado iska dir, codkaaga ku dir. Waa lagaa codeeyey, raalli ah, waa lagaa codbadiyey, waa lagaa waxismaa la dhaha. Marka insha Allahu gabdhaha, gabdhaheenii sharafta badnaa, fursadda waa la abuuri karaa, laakiin waa sidaan sheegaya, faraska biyaha waa gey kartaa, laakiin ma cabsii kartid. Annaga fursadaha waa abuuri karnaa, laakiin fursadihii inay ka faa'iidaystaan adika waay wax laydinka raba. Annaga ma idinkaga faa'iidey karno. Dalka, dowladda federaalka amniga magaaladaani sugee ilaa dad isku kalsoon, wiilashii amnigoo isku kalsoon, is aqbalay, is rabo oo isla sugaaya amniga, oo aan reer hebel iyo reer hebel ahayn, ilaa laga helaayo amniga gacantaan ku haynaynaa. Waana dhowdaha maalinta la helaayo haddii Alla yidhaha arrintaas. Kow, maamul dadku doorteen deegaankan inuu yeesho waa dadejinaynaa, iyadana intii suurtagala waa lagu dhaqsanaa, waa la sameynaa. Maalin maa dhow oon dheereen, Ilaahay idankiis, madaxweynihii dowlad goboleedkoo la doortay, baarlamaankiioo la doortay, muxuu ahay, caleemasaarkooda iyo xafladeyntooda yaan isugu imaan doonaa Ilahay idankiis, haddii Ilahay naftaga siiyo. Niyad samaan iyo qalbi wanaagsan gala. Odayaasha dhaqankaa maantaan kulannay, waxaan kala qaadanay dib u heshiisiin inay ka shaqeeyaan. La shaqeeya, idinkama maarmaan, aad iyo aad ayay idinku baahan yihiin. Dardaarankayga ugu dambeeyo, gabdhihiina meeshaan fadhiyo gurigaa ka wada timaadeen. Gurigaasi gabdha iyo wiilalba waa ku wada nool yihiin. Hooyo midaad u tahood dhashay, habaryar midaad u taho walaashaa dhashay, eedda midaad u taho walaalkaa dhalay, midaad maxaanku irahday xidad tihiin oo ama gabadhaada qabo ama muxuu ah wiilkaaga uu gabadhiisa, saasoo miiranaa la yahay. Waxa waxaleeyana wiil waaye, gabar ma ah.
Wax madfaca qoriga sito oo waxa le inta badan wiil waaye, gabadhu afay wax ku hadlaysaa, marka qaarkoodna afka qoriga waa ka daran yaha la dhahaa. Afka gabadha hadday intay isciilkaambiyeysa ay maxaan waxaa la yidhahaa, ma Soomaalida hore ku maamahi jirtay, waran la kilkilay, waranka marka lasoo tuuro, waran la kilkilay iyo gamba la kilkilay yaa daranaa la yidhaha. Waxaa la isku raacay gambada inay daran tahay, gamba la kilkilayaa daranaa la yiri. Marka waxaan rabnaa gabayaa nabadda ka shaqeeya, wiilasha xun waa kuu soo hoydaahay, yacdheh, qabo, celi, walaalow joog dheh, muxuu ahaye ninkaygiu joog dheh, ina adeerow joog dheh, celi, garabkiina Allah galo, amniga ka shaqeeya, dib u heshiisiinta ka shaqeeya, dowlad dhisidda ka shaqeeya, dhammaan dooraad leedihiin. Mas-uuliyadda kaloo weyn oo mas-uuliyaddii qoyska ah oo idin saaran, laakiin saacadahaada saacado ka mid a c waxa danta caamka ka dhexeeya. Aad iyo aada umahadsantihiin, guul iyo khayraan idiin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.